Bishaaro, bishaaro, bishaaro! War farxad leh ayaan maanta idiin wadaa. Waxaan u socdaa xarunta isbitaalka Somali Specialist Hospital. Xilli ay fooda nagu soo haysa sanad guurada isbitaalka ayaa isbitaalka waxaa ku maciinan shacab aad u fara badan, kuwaas oo xanuuno kala duwan ka cabanayay isbitaalka. Haddaba, inkasta oy soo dhowdahay sanad guuradiisa, waxaan wax badan ka ogaan doonaa qaabka uu u shaqeeyo, xilliga shaqadiisa ay bilaabatay, iyadoo bukaano aad u fara badan ay halkan ku maciineen. Haddaba daawada, nala soco muuqaalkan. Maanta waxaan kaga hadlaynaa waxyaabo aad u fara badan oo aad adiga waxba ka ogeyn isbitaalka. Inta lagu guda jiro maalmaha munaasabadda ee dabaaldega, isbitaalka waxa uu kuu samaynayaa qiimo dhimis aad u ballaaran oo aad adiga ku qanci doonto. Somali Specialist Hospital, haddii aad caawa daawanayso oo aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, waa inaad hadda la xiriirtaa Somali Specialist Hospital. Gudaha ayaan sii galayna. Hadda waxaan soo galnay xarunta Somali Specialist Hospital oo ah xarunta ugu weyn magaalada Muqdisho, caasimad dalka Soomaaliya. Halkan waxaa ku sugan macaamiil aad u fara badan, kuwaas oo ah bukaano sugaya daawooyinka isbitaalka. Sida aan hore idinku soo sheegnay, isbitaalka waxa uu isku diyaarinayaa qabanqaabada iyo dabaaldega maalmaha sanad guurada xuska isbitaalka oo soo dhow, iyadoo maamulka isbitaalka ay sheegeen inta munaasabadaasi ay socoto in qiimo dhimis aad u ballaaran loo samaynayo dhammaan bukaanada halkan soo gaaro. Maanta waxaan markaa jeclaanay inaan idiin soo gudbino arrintaas oo ah arrin farxad leh, arrin aad adiga ogeyn. Meel walba oo aad ka joogtid Muqdisho, haddii aad gobolada dalka aad joogtid, isbitaalka Somali Specialist Hospital waxa uu kuu haya dhakhaatiir aad u sareeyo, daawo tayo leh iyo sidoo kale qiimo dhimis aad adiga ku qancayso. Weliba maalmaha sanad guurada iyo dabaaldega haddii aad ku soo aadid, waxaa laguu samaynayaa qiimo dhimis aad adiga aad u doonayso. Isbitaalka waxa uu kuu keenay dhammaan waxyaabihii aad ugu baahneed. Laguma dhahayo dibiddaa lagu geeyo wax walbo. Haddii aad xitaa qaliin aad rabto, isbitaalka uu kuu fulina. Madax xanuun haddaad qabto, haddaad malaariya qabto, wax laga helayna mala. Marka xarunta ayaan hadda ku suganahay, isbitaalka Somali Specialist Hospital, oo ah xarun aad u tayeysan, islamarkaana dadka gadaal ka muuqdo waa bukaanadii oo sugaya dhakhtarka. Maxaad filaysaa marka ay sanad guure isbitaal ay soo dhowdahay? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaan doonaynaa inaan ka waraysano maamulka isbitaalka oo sharaxaad guud naga siin doono sida ay ugu diyaargarooween dabaaldega sanad guurada isbitaalka Somali Specialist Hospital, oo ah isbitaal u adeego shacabka Soomaaliyeed. Daawada, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii sanad guurada isbitaalka Somali Specialist Hospital oo soo dhow. Iminka waxaa ila jooga Doctor Amiin Samakaal oo ah maamulaha guud ee isbitaalka. Soo dhowo.
Catoosh, aad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan soo dhow oo insha Allahu tacaala fooda nagu soo heedo aas-aaskii isbitaalka Somali Specialist Hospital, oo ah isbitaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo meel ka baxsan magaalada xataa, oo deegaanka Ceelasha Biyaha oo duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose ku taala.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Xarumihiisa ay ku kala yaalaan. Waxaa la marayaa oo fooda nagu soo hayso aas-aaska isbitaalka oo sanad guuradii koowaad ah. Haddaan nahay isbitaalka Somali Specialist Hospital, marka waxaan bilaabnay inaan bulshada adeegyo usoo kordhino ay uga faa'iidaysanayaan si ay farxadda noola qaybsadaan, maadaama annagoo Allah subxaana wa tacaala ku mahadnaqayno isbitaalka waqtigaas hal sano, waa dareemi kartaa waqti kooban waaye, uu isla markaana noqday isbitaal bulshada dhexdeeda wax weyn ka taray, bulsho badanna ay ku xirmeen oo u adeego. Marka waxaan sameynay inaan takhfiifaad sameyno dadka waxyaabaha sida hadda waxaa isbitaalka ka socda qaliimo oo laserka loo adeegsanayo oo lacag la'aan ah oo loogu talagalay dadka maatida in looga faa'iideeyo, maadaama in laserka laysku qalo xameetidoo kaleeto lagu baxshay ay yani qarash fara badan tahay oo bulsho badan u awoodin, qaliimadaasa socdo. Waxaa sidoo kaleeto qiimo dhimisyo kaleeto oo waxaa jira markii aad loo soo dhawaadaba insha Allahu tacaala socon doono. Waxaan ugu talagalnay muddo 60 casho ah oo 20 casho ka dambeeda iyo 40 casho ka horeeda maalinka isbitaalka la asaasay, inaan dadka aan u fulino adeegyo badan oo wax ugu qabanayno. Qaybta ceelasha waxaan ka fuli doonaa indhafiiqis lacag la'aan, hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Marka waa taasa. Waxaan mar kale iyo mar kale aan inkaga mahad celinaynaa Durdur Media oo ah meediyaha koowaad ee isbitaalka Somali Specialist Hospital, nagalana soo bilaabay meel hoose ama bilowgii marka xaruntan aan dhaqan gelinay, in maanta haddana sanad guuradiisa koowaad dabaaldegeedii oo bilaabanayso oo noo heelan yahay oo nagala soo qayb galay, asigana aad ugu mahad celinaya, gaar ahaan gudoomiyaha shirkadda Durdur Media Xasan Toob, Mukhtaar Gaduudo, Catoosh Yare, guud ahaan yani howlwadeenada Durdur Media. Adinkana waa ku mahadsantihiin intii aan garab joogteen.
Doctore, hal sano in la shaqeeyo oo isbitaalka tayo sare uu yeesho waa wax aad u adag. Bal ka waran shaqooyinkii aad soo qabateen halkaas sano, maxaa ka xasuusta?
Wallaahi waxaan isleenahay shaqooyinka aan qabanay iyo horumarka aan gaarnay, anagoo weli meeshaan rabnay aanan gaarin, hiigsi badan leh, rajaynaynana in aan wax walba oo dibad loo aado dalka gudihiis dadkeena uga maarmaan oo aan keenno insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi karnaa waxaan na caawiyey waxay tahay inaan dadka loo shaqaynayo ee xanuunsan aynan ku xirin wax qarasha, oo qof walba iyo awooddiisa ugu shaqayno, kan qaadan kan dhiibi kara laga qaado, kan awoodinna si lacag la'aan loogu sameeyo. Waana mid aanan ku dhiirigelinayo qof walba oo awood u leh inuu bulshadiisa caawiyo, inuu caawiyo oo dadka masaakiinta wax loo qabto. Isbitaalka sanad guuradiisa koowaad, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa 23-ka Sebtembar insha Allahu tacaala.
Maxaa hambali u diray ugu dambeyntii shacabka?
Bulshada waxaan leeyahay, waxaan u heelannahay una heelanaan doonaa insha Allahu tacaala inaan meesha aan hadda taagannahay howsha kasii wadno, dadkana aan sidii hufniyada ugu adeegi jirnaa ugu adeegno, aanan isdhiganin insha Allahu tacaala.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu maamulaha isbitaalka Soomaali Specialist Hospital, Dr. Amiin Samakaal, oo ka warbixinayay munaasabadda sanad guurada isbitaalka. Haddaba daawada adiga daawanayo, ka faa'iidaysa fursadaas ee la xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa ceelasha biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my